Kulan duceedyo qaatay 3 maalin oo xiriir ah, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa gaaray isku soo dhawaasho iyo is-afaham horseeday inay dhammaan ay yeeshaan kulan wadajir ah oo ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo martigelisay kulanka wadatashiga xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulamada oo si gaara u dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa salka ku hayay intooda badan xiriirka iyo wadashaqeynta labada heer ee dowladda federaalk Soomaaliya, doorashooyinka iyo xiriirka shaqsi ahaan ee madaxweynaha kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland. Doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada, nooca, qaabka iyo muddada ay qabsoomayaan oo ka mid ah arrimaha dooda adagi ay ka dhalatay ayaa ku salaysan saddex aragti oo waaweyn, kuwaasi oo dhinacyadu ay kala taagnaayeen. Doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada, nooca, qaabka iyo muddada ay qabsoomayaan oo ka mid ah arrimaha dooda adag ay ka dhalatay ayaa ku salaysan saddex aragti oo waaweyn, kuwaas oo dhinacyadu ay kala taagnaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa si adag u taagnaa ilaa gelinkii dambe ee Axaddii 19-kii Julaay 2020-ka in doorashooyinku yihiin qof iyo cod, loo raaco sida ay qabaan dastuurka iyo xeerka doorashooyinka, islamarkaana loo daayo baarlamanka iyo guddiga doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qabay, islamarkaana qaarkood si adag u difaacay, in maadaama aynan suuragal ahayn qabashada doorasho qof iyo cod ah marka la qiimeeyo muddada harsan, aysan maangal ahayn muddo kordhin ay doorashadu noqoto doorasho dadban sidii xaalku uu ahaa 2016-kii. Xafiiska Ra-iisul Wasaare Kheyre oo qabay aragtida dowlad goboleedyada ayaa qaba aragtida saddexaad oo ah in xal dhexdhexaad ahi loo gaaro si wada jir ah. Xalkaas dhexe oo aan si rasmi ah loo qeexin ayaa ah in la kordhiyo lana dhiirageliyo sharciyada doorashooyinka iyo in la badiyo sida ugu suurtagalsan magaalooyinka ay codayntu ka dhici karto. Xaggee loo badan yahay? Dowlad goboleedyadu waxay aada xoogga u saarayaan in kaalin iyo gacan weyn ay ku yeeshaan doorashooyinka baarlamaanka. Sidaasi awgeeda waxay intooda badan taageerayaan aragtida doorasho dadban oo ay ku jirto aragtida saddexaad ee qaybta in la kordhiyo lana dhiirageliyo sharciyada doorashooyinka, oo micnaheedu uu yahay in la kordhiyo tirada dooranaysa kursiga baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo aada ugu dhegnaa aragtidiisa doorasho qof iyo cod ah ayaa hadda u muuqda ilaa iyo heer uu ka tanaasulayo, islamarkaana ka qayb qaadanayo xalka dhexe ee suurtagalka ay tahay in doorasho ku dhacdo. Sida ay howlwadeenka kulanka u sheegeen Mustaqbal, waxaa suurtagal ah in muddadii la filayay mid ka yar ay ku dhammaato hawsha shirku, taas oo micnaheedu yahay in madaxda labada heer ee dowladda federaalku gaarto xal guud oo siyaasadeed.